Haddana mar labaad ina qodax baa la diray, waxa la yidhi reer bay soo shiiday dhe. Dadka aad leylka u geyn jirto darooryo meelaha maroo dadka madaxa isu gelin. Haddana guddi beenaa la samaystay oo digadaan ka dhigay. Qurba joogta intaan lacag ka ururiyo aan ku kala sarrifaan idhaa ka daba hadla. Iyadana waan eryaday oo banaankaan wada geliyay. Ninkii siyaasadda ka soo istaagana fallaagay carruurtayadu ka dhigto, fartuun bay igula fiiqeen. Fariidada idaacadda jooga ee dal walba daawanaya iyaguna fartay nagula fiiqeen. Tii ugu adkayd waa markuu Muuse yidhi waan degaa. Mustaqbalkii iigu waanlaa waxaan dhowr sano ka soo shaqaynayay, taan ku waashay ee iigu kululaydoo Muuse igaga jaray waxaan dembi galayba waxay ahayd markuu yidhi ururaan keenaya. Aan ku dhuftay qoladii madaxtooyadan idhi ururadu maxay tahay? Niman adag baan meesha ku leeyahay. Saana inaadan ii sharax, waxaad ii sharaxdaa qorshaha ina Biixi ururka ka leeyay, qorshaha ina Biixi ururada ka leeyay ii sharax. Ile waa kan jeestii ciyaaray ee yidhi waan degaayey. Waxa uu yidhi waan degaa, ii sharax. Wuxuu yidhi Habar Yunis xisbi bay haysataa la yidhaahdo Waddani. Haddii aynu Waddani la tartanno tareed buu ku jiraa oo ninkii Faysal codad fara badan ma hayo oo wuxuu la degi karaa ma jirto. Somalilandna waa kacsantahay, wax fara badan bay fahansantay qorshayaashii oo gobolkii Awdal sida qaran ku dhisay waawii la wada leeyahay baa dalka ka bilaamato ka socota dalkoo dhan. Habar Jeclo dhexdeeda ka socotaa maca dhalinyaradii miidiyaha Bishaaro Fariido iyaduna barnaamijkaasa u daadihisay markiiba oo dadkii markiiba iga daba daadihiyey taxaanad ahayd. Waxaa ku jira Ciise Riyoolo, Habar Jeclaa dadkii ugu horreeyey, Injineer Rashid, tiim baa WhatsAppyad iyo miidiyaha carruurtii Habar Jeclaa la galay. Xaggan Gadabuursiga dad baa ka kacay deegaan walba. Marka wixii baa la isku fahansanya, waa la isku tooso, gambar baa la isugu soo fadhiista. Wax allaale waxaan ka soo shaqaynayay bu isna gambar mar udhaatay igu soo fadhiista, wili ururadu furan. Marka ummadda meesha fadhida ururada waxay moodaysay wax fududoo caadiya. Aniga laftigayguna waan ambado, waan haftay markii koowaad. Waxaan waaxay ujeedadii ilaa ururadaa soo horeyso sharcigoodu muu dhammaano, laysan laguma dul bixiye, ujeedadu maxay tahay? Niman Hartiyo arrintan kala shaqeeyey oo qayb ka ahaa oo Dhulbahantaa baan ku dhuftay telefoon oo Muuse aada isugu dhowiyey. Waxaan idin adeer sharax wahaa Dhulbahantaa iyo aniguna waaga aad baan isugu dhowey, aad dad aada isugu dhow baan ahay. Wala dee been waa xaaraana, beenta lama sheege. Liibaan iyo Hartigu aad bay isugu dhaweeyeen oo dee nin xanaaqsan baan ahaa, iyaguna dee dad xanaaqsan bay ahay. Xanaaqa isu kaya keenay iskaashatada xanaaqaanu ahayn labada iyaduba. Deetana ninkii baa yidhi nina wax ma kuu sheega saan haa suu yidhi Cirro iska ilow. Saan wallaahi inaanaan yeelaynin. Markaasuu yidhi yaa kula dagaalamaya? Nin Ismaaciil Carraabaa la tuuraya, nin Muuse Carraabaa la keenaya. Habar Yoonis badhna way dabaaldegaysaa, badhna ku celi. Habar Yoonis badhna way dabaaldegaysaa marka xisbiga la tuuro oo waa tiim Gaboose, badhna way xanaaqaysaa. Ciidagalana uu dawaqaya dhinacu raacaba garan maayo. Faysalna waa loo soo celinaya. Marka doorasho Muuse uu helo doorashadii, haddaba maqlaysaa, markuu issharaxo oo la yidhaa kaalay madaxtooyadii soo gal, waxaa imanaya Gaboose, Ismaaciil Carroo dhan baa ka codaynaya. Cadhadii waxay u tegayaan Muuse Biixi Cabdi, Muusena madaxweynuu noqonaya. Maalinta commissionku ku dhawaaqo inuu waayey muxuu ahaayey Ciro, qayb dhan baa gelaysaa. Waxaa laydiin diyaariyey ganacsatadiinni beelweynta Garxajis iyo niman waaweyn oo siyaasiyiina oo magacyadooda aanan Xusein oo beeshiina ayaa la diyaariyey oo qayb ka aragtida oo aaminsan Ciro inuu wakhtigiisii qaatay. Dadka adigaa waalan oo jaha waalan ku jira. Ninkan wakhtigiisii iyo timekiisii waa finish oo wuu dhammaaday. Waxaa ninkee wakhtigiisu dhammaaday? Waryaa Liiban baani tollaayo tacabkaabe, war waad khasaarta.
Ninkii maantuu god adag oo khariban kuu degay oo waa runtaay, adiguna caaqilkii xaafadaada hayde. Marka uu yidhaahdo Ismaaciil Carraa soo baxay, Muuse Carraa soo baxay, Ismaaciil Carrana way dhaceen. Dee reerkii xisbi unbaa ka dhacay, xisbina wuu yimi. Wixii waa xisbi un. Dee maxaa Garxajis oo la dagaalamaysaan baa la yidhi. Oday Muuse Cabdallah baa dhaco, oday Muuse Carraa baa idiin soo baxay. Habariga mise maxaad la qaylinaysaa? Waa sida Muuse qorsheeyey. Ismaaciil Carraa dhacay, Muuse Carraa soo baxay. Ina kaba waa inankiin iyo doorashada la gala. Laakiin maxaa la xidhay? Iska daa Garxajisnimadii, habaryoonisnimadii Muuse sheegayay baa wasakh la dhex dhigay. Faysal la soo celiya baa la yidhi oo keena. Dadka kale waa lagu shaqaysanayay. Doorashadan aynu maanta gelayno waxaa gelayay Doctor Gaboose oo Ismaaciil Carre xanaaqsan yahay, Faysal Cali Waraabiye, Muuse Bixi. Dadku waayo haddii Ismaaciil Carre intay yaacaan ay galaan Faysal, waa la deguu, waa dhacay. Hadday Muuse siiyaanna waa madaxweyne, Gaboosena maba siinayaan. Do you think you are stupid? Ile waa tan xanaf la dhex dhigay reerkiiya. Gaboosena siin maayaan. Liibaan markaa yuu u yahay caaqil. Waxaanaan ka shaqaynaynaa waayo guddidan jirtaa yay u jirtaa. Dadku muxuu yahay marka? Yaa la raacaya? Cadagud ayuu raacaya, anigu yaa raacaya? Ummaddan iyay tahay. Waxaan qaylinaya, maxaa la soo qaylinay marka? Maxaanu nay? Xaggeen raacayna anagu? Who, where? Haddaan idhaahdo Muuse Carrow see u hesheen, dee anigu reer ma caaqil Garxajisa maan ahayne, Muuse Carriya Ismaaciil Carruun baan la kala safta. Do you understand? So it was hard decision. Decision runtii adag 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 bay ahayd. Deetana waxaan idhi haddii uu soo saaro, waxa la yidhi yaa dagaalamaya? Dagaalku waaba effective. Ninkan waa lanayuu dagaalamaya? Ma nin Muuse Carraab la dagaalamaya? Waa anigaa laga hadlaya. Guddidani maxaa iyo way ku dhex dabaqaysaa. In Cirro ma aqbalayo, Gaboosena waad aqbalaysaa. Team Gaboose backup u noqdana waa la diyaariyey, oo ganacsato ka kooban, oo mujaahidiin ka kooban, oo siyaasiyiin ka kooban, oo philosophy, mabaadi adag oo hoosoo dhisan ayaa maca gobolada laga diyaariyo Garxajisa. Waa markii threatka ugu weyn uu dhexda Garxajis ka adeegsaday inuu entire systemkii aan dhisaynayba Muuse Biixu yidhaa shutdown. Maxaa yeelay ayidiina magaalada ka seexdo, waan degaa. Chesstii waa la ciyaaray. Maalintuu soo fadhiistay wuxuu chesstii waan ciyaaray. Waxaan haddii chesstu kuu shaqayso, ina Biixo, idaacadda intaan kaa xidhan waddada kaa maraya. Waayo waxaabay ahayd ba destruction, self destruction. Maxaa kale bannaan de walaalayaal? Markaa xalka kale bannaan muxuu yahay? Xalka kale bannaani de, xalka bannaani waxay ahayd halkuu xaajiga istaagay anaan istaagay, qof caqli laba istaagay, wax qayro sharciya yaan la keenin. Waaba laga yaabaa inay xisbigii dadkan aanay fahansaneen qorshaha, laakiin anigu waan hayay wuxuu naayad waxay tahay. Xalka bannaani waxa weeye bil bay kala horeeyaan, leesana leesan laguma dulbixiyo, waa dead end. Taa waxay igula dagaalamay dhammaan inta xisbiga ku jirta, madax dhaqameed, odayaal, dhalinyaro, qurba joog, ala dhalinyaro kuma jiro, astaqfirullah, iyo qurba joog. Dagaal weyn oo culus baa laygula gala. Waxiise nin qarsada baan ayaa ha u bixin. Handbrakeaan xidho, jiqiiq, gaadhigayga waan iska jiitay, ilay dan baan leeyahay. Handbrakeaan ka xidhay, shaqadaatan kale leeyahay. Waxaa ii kacay dadkii kici jiray, dhalinyaro leh, ee maati leh, ee haween leh, qurba joog leh, ee ummadda dee intaa waxna codaysa, waxna samaysa, waxna kicisa, waxna fadhiisiisa, jamaahiiroo dantooda garanaysa. Intii baa kacday, intiibaa dee danahooda ka adeegtay oo diiday sida wax loo wado. Kalifaad baanay ahayd in la isqasbo, iyadoo loo dulqaatay carruurtii la dilay, haweenkii la dilay, wixii ciniyaa lagala baxay ummaddii. Kalifaad dhibaatay ahayd. Maanaan rabin culays, maanaan rabin colaad, maanaan rabin buuq. Kalifaad bay ahayd badheedh cada oo ummad dhan lagu baabiinayay, iyadoo weliba lalaayo dulqaadatay, haddana layidhi qasab labaad, iyadoo weliba tanaasusho 2017-kii. Marka ama odhanaya qabiil baa waxa geystay, ina Biixu ahaa. Kalibaad khariban buu ina Biixi waqtigaa geystay, waa historygii. Marka danun baa kaliftay, igamay ahayn xumaan ka abuur ummadda meesha taala. Damaca kursigana ceeb maaha ummaddu inay doonto oo ummad hanlaa doonato, sida Habar Jecliyo, Habar Waloo kale iyo reerkaygu saaka han yeeshay, kiina way heleen damacii. Waxaana reer maaha, Siiraanyana reer muu lahayn markuu helay, tan maantana reer ma laha, tii Cigaalna reer ma lahayn, tii Axmed Siiraanyana reer ma lahayn. Laakiin reer waliba wuxuu ku dadaalaa un madaxweyne iyaga inay mar helaan say u nafisaan.
Wuxuba waa karaar jabka reerku, waa biyo baxa, waa nafis jaalayaal. Markaa qorshaha kale yaallaa waxa weeye waddadii haddaba aynu maraynay iyo laynkaynu haysanay dariiqadaasay ahayd. Waxba yaanan qisada idinku dheerayn, hadal badanna haame ma buuxsho. Buuggii dee dhammaad buu leeyahy. Buuggaa aan soo waday taana waynu diidnay. Ilaah iyo waxa weeye dadkii khayrka qabay Habar Jeclaa lasoo dira inaanan shar wada ahayn oo aanan culays wada ahayn oo aanan mushkilad wada ahayn oo aanan adduun iyo qarash iyo magac iyo maamuus midna doonaynin. Ninkii dhegtaana ka maqli waayo wax, dhegtaana ka maqli waayo wax, inamadii wuxuui buurta ka dega. Dhammaan dadkaa wada fadhiyana ninkii dejiyay aniga weeye. Inta uhda og baana og, inta uhda og ayaa og. 75% haweenka qurba joogta ayaa maalgelinayay, 75%na dhalinyarada gudaha ku jirta ayaa ciidan u ahayd iyo jamaahiir. Soo noqon maynaynu nidhi, yeeli maynaynu nidhi. Maantana aayar ha layska dego. Markay Habar Jecla hadasho dee waa go-aan adag. Aniga iguma adka. Anigu waxaan doonaya, anigu buuggaygan aan wato buugga liad, waxaana diid, waxaana yeel, waxaana ku soco, waxba ay qoran aniga. Markay Habar Jecla tiri dega, dee tayda buuggayga ay ku qoran tahay inaan khayrkii waddadii dariiqa iyo waddadii guusha aan ku socdo. Markay Habar Jecla tiri ka soo dega, de waxay ii sheegtay doorasho isa saara. Waxaan kusoo degayay markaa doorasho doon baan ahaa. Markaan fuulayeyna Muuse Carre iyo Ismaaciil Carre inaan la isku diraan diidana. Iska daa Garxajis kale iyo nolol kaloo noo taalle. Reerka iska daci raaba waayaba, ummadda reerka dhexdiisa baa isnacday. Inaanu gaboos xelayna de adiguba taagow automatically daana nin laga guulaystana waddaasaan ka baxaya. Ismaaciil iyo Carre iyo cidagalatoona ma aqaano, waddadaan iska tegaya. I'm lost, loser baana. Waa inaan iska dhaqaajiyo, waddadaas ka maro. Laakiin intaan taasi dhicin waa inaan last optionka u dambeeya ku dagalo. In la guul daraystaa noloshay ka mid tahay. Laakiin hadda soo maydaan maqal. Markaa taasina go-aankaasay ahayd oo degaan idhi. Sharwado maan ahayn, qabyaaladu maan jeedin, qorsho maan jeedin. Qofkii koowaad ee aqbalay ummadduba yaabtay taasay ahayd. Unconditional bay ahayd. Condition kuma xidhnayn, adduun kuma xidhnayn, magac kuma xidhnayn, maamus kuma xidhnayn. Dhallinyaradii baan ayad la dejiyo ordo kala rawax maqaaxida inoo rawaxiyo, danteennii baan gaarnay. Waxna maxaad ku aaminaysaa? Waxaana qolada Habar Jecla la yidhahdaa wixii ay samayso dhaqanka Habar Jeclaan aqaanaa baan idhi. Nin qabiiladana ku xariifaana. Habar Jeclo wixii ay tiraa waan qabanaya, waan qabanaya. Go-aankay gaadhana way gaadhaa. Markay ku burburinaysana way ku burburinaysaa, markay ku dhisaysana way ku dhisaysaa. Doorashada isasaarka Habar Jeclo iyadaa magaceedaa dul saarane saydaa ku qaata. 35% shacbigii taageersanaa ayaa caada qaato, lacag baa lagu siiyey, hayaay cadda gudiye cirra lacag ku siiyey, qarash baa lagu siiyey, xoolaa lagu siiyey. Shalay waxay igu haysteen 40% oo odayaal iyo madax dhaqameed iyo ragga intii waaweyneyd ayaa igu haystay, maxaad bur koraysaa, sharwada dagaaloogow. 40kiibaa isbedelayoo maatida iyo shacbigii iyo haweenkii caruurtii ayaa dib iigu soo jeestay 40%, 60 dee wax fahmaya mooyaane. Horta mashruucii igu adkaaya reerka dhexdiisa kaasuu ahaa in 40 igu qabsaday intii waaweyneyd iyo guddiyad iyo dibadiiyo dee qaylo iyo buuq layga daba tuuana ah. Dan baad leedahay Liibaan buuggaagaa ka leexan. Ma buugga dowladda iyo Somaliland iyo Isaaqoo dhan uga leexan weyday ayaa 40 xaafadiina uga leexanaysaa? May taada hayso. Buuggii dhallinyaradana waxaan idhi, Liibaanow, ma buuggaad uga leexan weyday Somaliland ee madax dhaqameedkii iyo guddidii iyo ummaddii uga leexan weyday markaad buurta samaynaysay ayaa maanta iyadoo Habar Jecla ku keentay doorasho isa saara waxaad meesha u fadhidaanatay 80kii cod inaad isqabadsiiso, reer kala midayso, doorashada intaan la gaadhinna wuxuu miiska iswada saaraan oo wixii aad ogeyd aanay wixii ku noqonin. Go-aankana qaado. Leadershipka iyo hogaankuna kama soo hadho go-aanada, ina isagoo marna kulayl u qabto, marna qabow, laakiin aad saxiixi karto ood go-aanada qaadan karto. Jamaahiirtii buurta saarnayd baa qac, annaga Liibaan baana qac xoogay qaca ka yeedhay, laakiin dantoodaa ku jirtay. Dadka xanaaqaya, dadkaa dhinacan u jeedsanaya, dadkaa dhinacan tegaya, dadka waa loo taliyaa. Madax baan u ahaa.
Caaqil baan u ahaa, guddoomiyaan u ahaa. Way xanaaqayaan iyo way qoslayaan, taladooda looma eegayo. Taladooda waxaa loo eegayaa wixii u dana ee anfacaysa. Dadka lama dhegaysanayo. Talada odayaashu hadday qaldanto lama dhegaysanayo. Ta salaadiintu hadday qaldanto lama dhegaysanayo. Waxaa la dhegaysanaya dadka maxaa u dana. Positionka hogaanka iyo leadershipkana maba qaadan karti haddaa dadka waxay u danaanad u go'aamin karayn. That's lack of leadership. Marka go'aankii leadershipka iyo hogaanku waxay noqotay inaan hado waa la degaya. Shalayna waxay noqotay waa la koraya, waa la degay. Wixii ka dambeeyay go'aanku maxay noqotay? Dee inaan iskaba tago. Markii la degay 4 bilood baan maqnaa, haddana laba kalaan ku darsaday, 6 bilood. Waxaan jarayay connectionka u dhexeeya buurtii iyo qayladii si arrintii xisbiga iyo odayaashu iyo ummadda kale usoo kacdo. Waxaan iska tegay dalka Gadar 40 habeen, waxaan kale dal kale, waxaan tegay dal kale, waxaan tegay dal kale. Waxaan jarayaa connectionkii xasaasiyadda dagaalka ku salaysnayd iyo cunadkii. Waxaana markaa space usoo baxaya caaqiladii, madax dhaqameedkii iyo xisbigii ayaa position u banaanaanaya. Waa gap. Waa inaad markaa dadweynihii uga aad buurta ka keentay uga tagtaa xisbiyadii iyo madax dhaqameedkii oo aad tiraa hombro badweyntan kale. 30kii igu xanaaqsanaana waa inay soo ilaabaan, 60kii wixii la fahansanaana waa inay dee taageeradoodu bartiisii fadhidaan. Marka waxaan qaatay mute 3 bilooda, from dagaal to gap. Dadkiioo banaankii sidaa u waran baa de xisbiga bartiisii ka istaadha, ila waqti ololaa baa la gelaya. Madax dhaqameedkina bartoodii ka istaadheen, ummaduna bartoodii ka istaadhato, ummaduna bartoodii bay ka istaadhato. Saaka shakigu wuu baxay. Garxajis iyo Arab waa walaalo, Garxajis iyo Habar Jeclana waa walaalo, Garxajis iyo Subeer Awalna waa walaalo. Hargeysa waa dad mida oo walaalaa, Burcana waa magaalo mida oo walaalaa, Gadabuursi iyo Ciisana waa walaalo, wiil iyo abtigii. Sideedda Gadabuursina waa mid oo waa walaalo. Arabna waa mid oo guddi buu leeyahy. Garxajisna waa mid, maaha Isaxaaq, maaha Ciidan Gale, maaha Habar Yunis, maaha dan horgala leeyay, maaha nin xillo doon, waa G36 Somalilander. Walaalayaal, Garxajisow, dhalinyaro, shacbi iyo maati, wax waynu tuuraynaa, waxna waynu haysanaynaa. Missionkeenii wuu dhammaaday. Mashruucii ku salaysnaa mucaaradada, qorshayaasha iyo brogaraamka filin dhammaaday. Tigidh anigu uma goosan karo, idina ha u goosanina. Qabiil walba qorshaha uu filinkiisa ku helayo, rag baa ku helay qaaxology in Garxajis Habar Jeclo la isku diro, in ummadda la kala qoqobo, in Arab iyo Garxajis la kala ilaaliyo. Dad rag baa xukunka ku haystay. Qof walibana waa bey-adda iyo ummadda laga dhigo. Madaxdii calaal casta ahayd unbaa intan yari bartay. Waxay isku direen Garxajis iyo ummadda kale ka soo horjeediyey. Anna calaan cas iyo ummadda Somaliland oo iska soo horjeedaa ayaan doonaya inaan ka tago. Saaka Garxajis waa mid, annaga iyo Habar Walna dad walaalaabaano. Suldaan Xasan baa nagu hogaaminaya iyo Ayaanle, Boqor Cismaan oo Buurmadow iyo guddida beelweynta Habar Jeclo iyo guddida Garxajis iyo guddida Habar Awal way wada socdaan. Guddida Gadabuursi iyo Dhawal iyo Ciise iyo boqorada Gabooyo iyo kuwa Arab iyo kuwa Kishe iyo kuwa Gabooyo, kuwa Garxajis, intuba waa meel bay wada socotaa. Shacbigana waxaynu ka rabnaa dad meel wada socda oo walaalaa oo wada jira. Casharkan dheer waxaan Garxajis ugu sheegayay ee aan idinku tafsiirayay, dal iyo dibad, dhalinyaro, shacbi iyo maatiyo, mashruuceennu wuxuu ahaa inaynu sida dadkuun dad walaalaa noqono, walaaltinimadaana ku sharaxno hal qof oo sida Siiraanyo Habar Jeclo u sharaxday, Cigaal iyo Muusena Habar Awal u sharaxday, Gadabuursina usoo sharaxeen Daahir Riyaale. Aynu madaxweyne magaceenna sheeganaya isaga reebno badownimada ah Garxajis weliga wax ma xukumin. Saddex qodob baan markaa idinkula dardaarmaya. Mashruuceennii mucaaradnimadu wuu dhammaaday ee dad walaalaa baynu nahay, dad walaalaa oo reer Somaliland oo calana.
Maalintan cadhooday ee mashruucan bilowday, calankaas ayaan tuuroon huwanaa. Anoo idinka anbabaxaya calankaana waan idinka tegaya. Maalintaan idiin miyaa Isaaqa ayaan idinku lahaa, saakana Isaaq midaysan baan idinkaga tegaya. Maalintaan idiin imi Garxajisaan kursi u dhoweyn ayaan ahaa, saakana iyagoo loo dhaarinayo 15-ka December ayaan ka tegaya. Maalintaan idiin imi Gadabursi wargaara Garxajis looga sheegaya, Habar Jecen wargaara, Arabna wargaara, Habar Walna wargaara, qaaxolaji baa taallay. Haddii waxaa idaacadda Radio Alcadaala wax aastay, waxay aastay nidaamka qaaxoolajiga, qoqobka iyo kala qaybsanaanta ummadda. Cid kastoo qayb ka qaadatay waanu hambalyeelaya. Waxaanu hambalyeelaya cidda ummadda badbaadisay, madax dhaqameedka beelweynta Garxajis, oonu in badan isa soo qabsanay. Ciidamadu markay dhinac u wada dagaalamayaan, ay rasaasta dhinac wada ridayaan, waxay isaga dhacda xabad, waxaana la yidhahdaa friendly fire. Guddida oo guddoomiyuhu u sarreeyo oo guddida kan wixii aanu isa soo dhex marnay, waxaan idin leeyahay, war waxay ahayd friendly fire. Hurdo iyo soo jeed fara badanna waa jiray, asqaduna way iska fara badnayde. Guddida waxaan leeyahay waan idin salaamaya, caaqilku waxba idinma qabo. Kuwa xisbiga een dhaliili jiray ee dhukdhukuranay wasiirada, muxuu ahaa, suudharka xidhnaana, war friendly fire bay ahayd, isdiiriya oo iskulkulayliya oo ala dhiigga ala dhiiggan idiin daarayay. Ciidamaduna markay dhinac u wada socdaan, rasaastu way isaga dhacdaan. Kii dhaawaca waxaan leeyahay Ilaahay ha ku dhayo, balastarna doono, qarashkiisana anaa bixinaya. Madax dhaqameedka wixii dhaawaca waxaan leeyahay, war ciidamadu markay dhan rasaasta u wada ridayaan, xabad baa isaga dhacday, dhinacun baynu wada soconay. Wixii rasaasay aniga iga kiin dhacay waa cafis, wixii dhankiinaana idinmaba haysto. Dan baan lahaa. Markuu ninkuu dantiisa gaadho ee uu dantiisa iyo missionkiisa fulo, dee cidna ma haysto. Markaa waan miirsaday, ma maqlaysaa? Idinkana waxaan idin leeyahay cafa Allahu camaa salaf. Somaliland intii jihada u socotay, intii jihada u socotay, intii iga cadhootayna, war walaalayaal, dan baan lahaa. Ina Kaahin baa shalay Burco labada daamood gacanta u duubaye, muxuu lahaa? Siciid Sulub baa doonayay Burco labada daamood inuu gacanta u duubay, dantu lahaa maxay ahayd? Haddii marmarka qaarkood ay ku qabataan anoo gacanta reerka iyaga u duubaya, hayaa Garxajisow, war walaalayaal, kursi dayda bay ahayd inaan midnimadooda helana, dee darajadiinuun inay soo gaadhaan bay ahayde. Yaan la isu qabanin, waa doqoniimo hadday isu qabataan. Hadda soo maydaan fahmin, yaan waxba la isu qabanin oo dee igu qaata. Mar haddaynu Cigaalna ku qaadanay, Muusena ku qaadanay, qaxolajigiina ku qaadanay, amuurihii kalena ku qaadanay, waa intaa. Midna waan idin leeyahay, dardaarankan caawa Garxajis kaga tegayaa dal iyo dibad, midna Ciraan kaga tegaya, midna idinkaan idinkaga tegaya, mid idinkaan idinkaga tegayaayo. War waynu faan jeclayno, in badan baynu faannay. Isaaqna faan waa inagaga dida. Saaka faan Habar Jeclaa iskale, dalkaasoo dumaya iyadaa badbaadisay oo buurtaa in ummaddaasi isku layso kala badbaadisayoo faan Habar Jeclaa inay faanto saaka ay tahay. Sanduuq baa la galayoo 140 buurtaa inay cod kala soo degtaanna oo guushaa ina Cirana Habar Jeclaa iskale hefaanka Habar Jeclo yaan saaka lagu qabsanin. Gurigoodu u sugnaaday in kursigiina laydin saaro, faanna aad daydaydaan. Labada horta hadday isku heshaan waa midku Isaaq inooga diday. Waan idinkala dardaarmayaa media, TikTok, dibad, gudo, magaalo, madax dhaqameed, odayaal, salaadiin, culimaa udiin, yaryar iyo waaweyn. Reer muxaafid oo kursiga xukumaa hadday faanaan waa khalaas. Faankeenana far baa ku taagnayn oo Isaaq oo dhani waa dida, dhulkaan ugu badannay, dadkaan ugu badannay. Dee ummadii kale markaa difaac bay gelaysaa. Saakana markaa faanka ninkii lahaa ha loo daayo oo beelweynta Habar Jeclo ayaa waxay ku faanta u mudnaata. Muuse Cirana inay kursiga saarto, codka ugu badan u keento, hiil inay u noqoto ummadda Somaliland iyo calankana inay badbaadiso. Faan maanta Habar Jeclaahe. Mucaaridadna anaa mucaarad ii taqaanaan oo 7 sano aan nasan, saddexna xisbiga ahaa, waa 10 sano. Ilmihii maalintaa dhashay waa 10 jir. Mucaaradadna Habara Walbaale, Inaabees baale, Ismaaciil Yaraale, Ayaanlaale, Suldaan Xasan oo beradiisii laga barakiciyaale, Subeera Walbaale. Mucaaridad waxaa la yidhahdaa marka baradaada lagugu shiidayo ee kii aad la dhalatay tiraa waad khaldantay, isna ummadii kaa kaxaysto. Waa la daguudii calaamadda igu haysatay.
Mucaarad baanu soo ahayn, mucaarad. War mucaaradnimadana Subeer Awal baynu u daynaynaa, hadday microphone tay iyo hadday fanaantay iyo hadday waxa weeye gabiilay lagu eriyado iyo hadday saldhigyo tay iyo hadday xamarji tay iyo hadday ayaanla tay iyo hadday sidiiq dhama tay iyo hadday bahalkii tay. Waar waxba maynaan mucaaradan inagu iyo reer wax doonayo magac inay iska maydhaane. Ina mucaaradadna Subeer Awal baynu u daynaynaa. Labada position haddaad dadka ku qabsataan waa dhimateen. Abaalna Gadabuursaynu u daynaynaa haddii laynagu eedeeyey oo aynu mar ku dhacnay oo Daahir Rayaale qaar innaga ahi durbaan u tumeen. Gadabuursi waxay dhahen Garxajis mar bayna ilaaliyeen, waxoogay codana nagu tuurtuureen, Cali Sanyare iyo Dhoolla Yare iyo qaar halkan iyo Siciid iyo waxoogay. Gadabuursina waa soo celiyey, abaalna waxay u celinaysaa oo aad siinaysaan waa Gadabuursi. Waa niman abaalka celiya. Habar Jeclana waa niman ay u sugnaatay oo taa iyagaa sameeyo, taa iyagaa sameeyo, taa iyagaa sameeyey. Haddaad aniga tiraahdo khalaas, markaad banaanada joogteed mucaaradtay, annaga hayaa taayadii way qaadnay, oo ummadaadaad ku hagaajinaysaa, moraalka ugu dhisaysaa. Saaka ayaynu u dhisaynaa moraal, dalkaba inagaa xukunee. War wixii weyna hagaajiyey ee dalka sameeyey ee faani karaa waa Habar Jeclo. War wixii abaal soo celiyaana waa Gadabuursi. War wixii mucaaradada dalkan lagu dhisay ee Muuse lagu dejiyeyna waa Subeer Awal. War wixii gobonimana Gabooyaa iskale. Saldanada boqortooyada ee birta iyo technologyga iyo casriga, Boqor Daakir iyo Ina Iimaan iyo Barkhad iyo qaar kaloo badan, bahweynta Muuse Dheriye iyo Madhibaan, gobonimana iyadaa iskale. War wixii dulqaad iyo samir iyo dadaalana Akishe, Gurgure, Madigaan iyo qaar kaloo badan baa iskale. Beelaha meesha jooga haddaa maqlaysaa. War wixii adaygana Arab baynu siinaynaa iyo mujaahidnimo. Ee way ridaa iyo wuu riday iyo wuu qaata, iyagoo qaybtooda keenay mataanka iskale. Abtiyaala waa jahadeen oo waa qabateen oo qayb dhan baana siiseen oo qayb libaax baa ku rideen oo waa hagaajiseen. Haddaan Arab jirin, war waa Balli Gubadle, waana ninkii Sanamu dagaalamay. War u daaya. Innagu maxaynu nahay? Innagu waxaynu nahay Somalilander Garxajisa. Mar haddii ummaddii Somaliland qola iyadu wixii qarankii hagaajisay, qolana difaacday, qolana mucaaraday, dalkii iyo wixii qaldamay hagaajisay, dee inagu markaa dhibina soo gaari maysa, dadkaynu kala siinaynaa darajada. Cirana mid baan leeyahay, beelaha Somaliland expectation weyn bay kaa leeyihiin. Qolo maatay marka lagu yidhaha Garxajisa, warta idinka waxaad odhanaysaan Somalilander Garxajisa, Somalilander baanay, Garxajis baan ka sii ahay. Somalilander baanay, Subeer Awal baanay. Somalilander baanay, Maxamed Xasaanay. Somalilander baanay, Habar Carfaan baanay. Somalilander baanay, Habar Jeclaana, Arab baanay. Dadku waa intaa iyo Ayuub. Haddaba maqlaysaa, intaasaan idinka idin leeyahay. Mid kalena waan idin leeyaho, shacbi ahaan Muuse waxaa baabiiyey taageerayaashiisa oo dhufays iyo difaacu galay oo mucaaradadii isku ilaabay. Hayaa dowladda maxay ka kale mucaaradka sidiisa u qayliyey oo ilaa alaan ka qaylinaya, iyagoo kursiga haya cidaaba la dhaco ha sameeyo, way isku ilaabeen. Isna mucaaradadii buu isku ilaabay. Habeenkii horreysayba waa hanjabay. Oo markaad hanjabaysa waa inaad mucaarad tahay, laakiin markaad madaxweyne cid aad u hanjabaysaa ma jirto. Waana tahay Habar Jeclo u tiri waan soo aasnay. Haddaba Ciro waxaan leeyahay, si aanay Habar Jeclo ku aasin, habraha dalka ku noolna ku aasin, ummadda meesha joogtaana ku aasin, mucaaradad umaad dalan oo shaksiyadaada waan aqaanayo, nin goba oo dulqaad badan oo diblomaasi ah oo faxalana waata ummadda isku wadi karaa. Waxaan ku leeyahay ummadaada isku wado, haddii kale washamsi intay Habar Jecla kugu qaatay kusoo aas. Subeera walna gambadh gaaban kugu fadhiisan ay odhan doonto makiiba, iyaguna intay ku weydaartaan halkaa Burco marka dambe City Plaza lagugu soo shiriyood habeen fadhiyi waaye. Waa shamsi intaan lagugu qaadin, wa duxaana lagugu qaadin. Maanta ayay bahashaadu kow taye yaan hada xaqulla xaqu daa'imullah City Plaza lagugu aasine. Horta adiguna dadkaaga ururso, mucaaradada dulqaado. Waxa weeye ummadda sideeddaba isku soo ururi oo Habar Jecla iyo Habar Awal waa habraha hagbad isku qabsadaye. Habar Jecladana halkan soo fadhiisiye, Habar Awashana halkaa fadhiisiye, Arabna halkaa fadhiisiye, Ayuubna halkaa fadhiisiye. Gadabursi madaxa ku sido garabkan Ayuub iyo Akishiya Madigaan inta kala saaro, Gabooyana dhabarka ku soo xambaaro, dadkuba yuu kaa degi. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baata. Al mucaaradadii Habar Jeclo, Habar Walay kululaydaa soo martee. Al haddaydan Habar Jecloy jirin, halkanaan fadhiyi lahaa. Waana run iyagaale. Haddaydan dadka heshiisiin, dagaal sokeeyee la geli lahaa. Al haddaydan Arabow jirin, ma qarankanaan lahayn lahaa. Haddaba maqlaysaa Garxajis marka